Kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed waa berigii horeete ee saaka ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Waqdariya oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadaas ayaa noo xaqiijiyay inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacyada soo gaareen ayaa la sheegay in qaarkood la keenay degmada Laasqoray, halkaasoo lagu dabiibayo. Tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi lama oga, balse waxa u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku wada dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaano hoostaga Laasqoray. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya waxaa la sheegay inay kala taabacsan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ilaa iyo haatan labada dhinac midkoodna kama hadlin. Khasaaraha sida rasmiga uga dhashay dagaalkaasi lama helin ilaa iyo haatan, iyadoo meelaha ay dagaalku ka socdana uu yahay isgaarsiintoodu mid aada u liidato. Muddooyinkii dambeeta dagaal beeleedyada ayaa kusoo laalaabanaya deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland ayaana isku dayeysay in inta badan ay xakamayso dagaaladaasi, maadaama deegaanadaasi ay inta badan hoos tagaan xukuumadda Somaliland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wada meelmarinta sharci looga hortegayo tacadiyada lagula kaco haweenka. Sakariye Axmed Muuse Carab ayaa soo jeedinaya warkaasi.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ugu qabatay warbaahinta xildhibaanad Zahra Cumar Maalin ayay kaga hadashay dhowr qodob oo khuseeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan halista COVID-19, kufsi loo geystay gabdho yaryar iyo arrimaha siyaasadda Galmudug. Zahra Cumar Maalin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay u dhaga nuglaadaan fariimaha caafimaad ee kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka dowladda iyo amarada lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Qasabay ku tahay, qasab sandullay ku tahay inuu raaco habka looga hortegayo cudurkaas, habka laysaga ilaalinayo, habka faafintiisa laysaga ilaalinayo, habka ay dowladda soo saartay oo ah inuu ka ilaaliyo dadka walaalihiisa ah, inuu ka ilaaliyo bey-adda kaleeto, xoolaa joogaan, ilmo yaryaaraa joogaan, waa in laysu naxariisto.
Xildhibaanad Zahra Cumar Maalin ayaa sidoo kale soo hadal qaaday kufsi dhowaan degmada Afgooye loogu geystay laba gabdhood oo yaryar, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in labada aqal ee baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan sharciga ciqaabta kufsiga.
Marka way soo gudbiyeen 26 wasaaradood oo qof oo rag iyo dumar leh oo sheekh iyo shariif leh, wax beena ama wax qalad ah ma soo gudbin karaan. Marka hortaas anaa ka raaligelinayo. Waxaa la kasal rabaa haddana in la daba socdaa. Madaxweynaha waa u gudbinay arrintan. Marka haddaan ciqaabteedii la sameynin oo aan sharciga inta la ansixiyo, Puntland way ansixisay sharciga, saas daraaddeeday ku fulisay caashiray nimankii waxeeyeen. Annaga haddaan marka la ansixin, annagoo federaalka ah, state baa ansixinayo, annagoo federaalka haddaan barnaamijkaas aan annaga aan ansixinin oo labada aqal intay ansixiyaan madaxweynaha laga saxiixo, bulletin official lagu qoro, aan la waxayn, ma baqaayaan arrintan. Marka waxaan rabaa inaan maamada koowaad ee dalkeena, Madam Zaynab Macalin, inaan muxuu ahaa arrintan aan dhaho inay naga kaalmayso.
Mar ay ka hadlaysay arrimaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in waddo dheer loo soo maray dhisidda maamul loo dhan yahay oo ay yeelato Galmudug, sidaa darteedna madaxweynaha maamulkaasi looga baahan yahay in uu tixgeliyo dadka deegaanka kolka loo soo magacaabayo golaha wasiirada.
Waxaan haddana rabaa inaan wax ka soo jeediyo meel markay dhisanto, haddoo kaleeto markay dhisanto waxaa loo kala cararowha haddana wasiiradii. Waa in laysku dixgalshaa deegaanka si loo degan yahay. Dhagaha fur Misr Qoorqoor iyo Cabdi Cali Ciid, si loo degan yahay iyo si loo kala qatan yahay waa in laysku ixtiraamo. Waa in laysku ixtiraamo waxbarashada. Markii hadda jaamacadda nimanka baxeen iyo macalimiin dhalinyaro sidiin oo kaleeto ah aa baarlamaan ku jiraan, iyagana tixgelintooda la siiya. Qofta inuu xildhibaan iyo baarlama isku qaadan karo wasiir maadaama la fasaxay, waa in qof u qalanta la siiyo.
Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la xiray sabab ku aadan cudurka coronavirus. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in barqanimadii maanta albaabada la isugu laabay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho sabab la xidhiira cudurka faafa ee coronavirus.
Ilo dhinaca caafimaadka ah ayaa Shabeelle u sheegay in la joojiyey qaabilaadda bukaanada maalin walba tegi jiray isbitaalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan keliya inay furan tahay qaybta gurmadka degdeg ah ee loogu talagalay dadka dhaawacyada ah iyo haweenka umulaya, inkastoo aysan weli jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday maamulka isbitaalkaas oo ku aadan in uu joojiyo howlihii shaqo ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii shalay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay ilaa saddex xaaladood oo fayraska corona ah oo saddex ka mid ah laga helay dad ka howlgelayay isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa wada qorshe guud oo looga hortegayo faafitaanka cudurkan oo hadda tiradu ay marayso ilaa iyo 21 qof, waxaana arrintaas ay welwel badan ay ku beertay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Geesta kale, xayraa dhanka socdaalka ah ayaa waxaa lagu soo rogay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya cabsi laga qabo caabuqa corona. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka warramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya xayiraad dhinaca socdaalka ah oo saameynaysa dadweynaha iyo gaadiidka oo looga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale deegaano dhaca xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, General Nicodemus Ndalna, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay xayiraada lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in xayiraadaasi ay ka dhaqan galayso deegaano dhaca xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay ka dambeyso cabsida laga qabo faafitaanka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo dhacda xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga helay cudurka dilaaga ah kadib markii baaritaan lagu sameeyey laga helay cudurkan laba ruux oo walaalo ah, taasoo ka dhigan kiiskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 ee laga helay gobolka Waqooyi Bari. Go-aanka xayiraada loogu soo rogay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha ee deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in saameyn xoogan uu ku yeesho gaadiidka u kala gooshi jiray degmooyinka xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee laga helay cudurka coronavirus oo dad ku dhow 1 milyan caalamka ku saameeyey, waxaana dalalkaasi bishii lasoo dhaafay ee March ay xaqiijiyeen kiisaskii ugu horreeyay ee COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka digtay suurtagalnimo cudurkaasi uu bulshada dhexdeeda ugu faafi karo kadib 21 kiis dalka gudihiisa oo ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Mahadsanid Mahad. Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo sidoo kale isku xidha gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Gaab ayaa mar kale Gaalkacyo ka soo warramay.
Howlgal qorshaysan oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja Dagaare ayay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya maantay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ahayd meelaha Al-Shabaab ay dadka deegaanka kula kulmi jireen ayna imaan jireen sudhow Malaysia. Socdaalka waxa uu qayb ka yahay qorshaha amni xaqiijinta oo ay saraakiisha ciidamada dowladdu wadaan oo ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socotay waxay la kulmeen waxgaradka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxayna kala hadleen sidii looga wada shaqay lahaa amniga ayna u garab siin lahaayeen laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi u tegay inay amniga xaqiijiyaan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka shacabka u sheegay in ciidamadu howlgalkooda uu yahay mid qorshaysan, ayna doonayaan inay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Qooja Dagaari waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ciidamada amniga isgarab taagaan si looga wada shaqeeyo horumarka dhanka ammaanka ee ay laamaha amnigu horseedeen. Shacabka iyo waxgaradka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa dhankooda soo dhaweeyey Howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanka Camaara, halkaas oo ka mid ahayd meelaha inta badan ay socdaallada ku imaan jireen Al-Shabaab, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanku. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay inay hanaan qaldan u martay xidhitaanka masaajidda magaalada Muqdisho. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey Ismaaciil Turki.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa shalay mar qura arkay salaada Jimcaha xilli loo taagnaa, halka masaajidada kalena aan la galin salaada. Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda kuwa oo dadka salaada soo aaday kala burinayay, iyadoo meelaha qaarna laga maqlayay rasaas xoogan oo ciidamada ay furayeen oo dadka ay ku kala ceerinayeen. Meelaha ciidamada lagu arkayay waxaa ka mid ahaa masaajida ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Wadajir, Waaberi, Xamarweyne, Warta Nabadda iyo meelo kale. Waxaana la sheegay in meelaha qaar ay rabshado ka dhaceen oo la xiriirta xiritaanka masaajidada. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho kana mid ahaa dadkii shalay laga soo buriyey masaajidada ayaa sheegay in dowladdu ay hab qaldan u martay xiritaanka masaajidada.
Horta masaajida in la xiro kadiisi dadka ku noqotay oo filawa waxa la yidhaahdo wadamada xanuunka laga sheegay, maadaama anaga waddankeena gudaheeda laga sheegay, balse masaajida markii la xiraayay wax yacni dadkii loo soo sheegay ma jirin. Dadkii waxay ku baraarugeen iyadoo la yidhi ha la xiro. Marka taasna arrin oo dadka ay ka wada xumaadeen ay noqotay. Laakiin waxaan bulshada ka codsanaya ama aan u sheegaya waxay tahay inay noqdaan dad oo foojigan oo amaamiirta ama dadka madaxda u ah ka soo baxay ay qaataan. Waxaan waa wax nafsadooda caafimaadka lagala hadlayo. Marka isku imaashiyaha waddanka badan dadkii sida caadigeed maadaama noloshooda ugu socoto, marka waxaan leeyahay ayagana ha foojignaadaan.
Ma ahayn in la yidhahdo masaajidada xire ama dugsiyada qur-aanka xire. Ilaahay qur-aankiisa wuu ku sheegay in qur'aanku uu yahay daawo, hudan wa shifaau wa raxma lilcaalamiina, waa hanuun, daawo, naxariis wuxuun u yahay caalamiinta. Caalamka dhan wuxuu yahay hanuun, daawo iyo naxariis. Saas daraaddeed qur'aanka masaajidada in lagu akhristo, alla lagu barya loogu talagalay, ma in dadka laga kala wado ma ahan. Midka cudurkaan saan sheegnay Allah abuuray, allihii abuuray in la bari unbaa looga badbaadaya, wax kale looga badbaadaya ma lahan. Cudurka Soomaali anisaan aaminsanahay ama dadka koonfurtan cudurka xayawaanaadka uu ku dhaco waay marka hore haddii la garanayo, haddii kale gaar ahaan wuxuu ku dhacaa geela. Waxaa la yidhahdaa koof aan dhahnaa annaga haddaan nahay reer Baay iyo Bakool dhulkan dadka degay. Waxaa waaye geel wuu la qufacaa, diif iyo wasaq iyo qurun ah ka imaada, geeli kale waa laga soocaa, waana la daaweeya. Waa cudur la yaqaana. Ayaga un hadda yaa noo dhihin koof iyo I mean corona iyo luuqada Ingiriiskana dadku ku qaldin, waa hergab ku dhaca geela cudurkan.
Habka masaajidada oo loo xiray cid lagala tashtay Ilaahay abuurtay ma jirto. Dowladda buteeri ay wadata, buteerigeena isticmaalayna waa buteerigaasna. Haddana waxaan ka hadlaya aan u istaagsanayna waa buteerigaas ay u istaagsin inay ka waantowaan oy ka fiirsadaan oo aragti gooni ah, aragti kale madaada dhexdeeda, aragti kale inay u lahaadaan dhinacooda intay fifiiriyaan ay is arkaan tillaabadan ma kugu soo laabay maya mise waa ku dhaqaaqi kartin inay isdhahan.
Arrintan ayaa salka ku haysa si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus oo kiisaskiisa ay sii kordhayaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Balse ma jirin degniin ku aadan in la xirayo masaajidada. Keliya wasaaradda diinta iyo awqaafta dhowaan waxa ay sheegtay in goobaha lagu barta diinta gebi ahaanba la xiray.
Mahadsanid Ismaaciil Turki. Maamulka Jubbaland ayaa ganacsatada uga digay inaysan kordhin qiimaha badeecadaha. Jaamac Kediye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Nuur Cali ayaa lagu amray in dhammaan ganacsatada maamulkaasi badeecadaha kala duwan ay iibiyaan in aysan wax qiimo kordhin ah ku samayn karin xilli dunida caalamka uu saameeyey coronavirus. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu tibaaxay in badeecadaha kala duwan noocee doonta ha ahaatee aan marna shacabka ku dhaqan Jubbaland lagu samayn karin qiimo kordhin si sar u kac ugu yimaado maciishada, islamarkaana shacabka looga faa'iidaysto. Sidoo kale laamaha amniga maamulkaasi Jubbaland ayaa lagu wargeliyey in ay dhaqan geliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ciddii lagu helo in ay u hoggaansami weydo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Jubbaland amarka ka soo baxay wasaaraddaasi oo ku aadan in ganacsatada aan wax qiimo kordhin ah lagu samayn qiimaha maciishada qutul daruuriga, Islamarkaana ganacsatada lagu wargeliyey ayaan lagu xusin in canshuur dhaaf loo sameynayo iyo in kale, maadaama ganacsatada muddooyinkii dambe aan wax badeecado ah uga soo degin dekedda maamulkaasi.